Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay loo diidanaa inay galaan xayndaabka Xalane ayaa ugu dambeyntii loo ogolaaday kadib kulan xalay ka dhacay guriga Sheekh Shariif. Waxaa goordhow ay qorsheynaya inay gudaha Xalane aadaan si ay ula soo kulmaan xubnaha golaha ee ku sugan hoteelka The Airport ee kale ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, iyadoo oo lagu wado inay yeeshaan kulan ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaana kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ka baaqday kadib markii hay-adaha ammaanku ay ku wargeliyeen inaan ciidan iyo hub lala geli karin gudaha xayndaabka Xalane. Sidaan ogaanay, Mahad Salaad ayaa u ogolaaday Golaha Mustaqbalka xubnaha ka tirsan inay ciidankooda wadan karaan, islamarkaana loo ogol yahay hubka ay isticmaalayaan, walow uu kula taliyey inay isdhowraan. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday inay ka geli karaan irdaha kala duwan ee garoonka, gaar ahaana iridda Marina Gate ayaa loo ogolaaday xubnahan inay isticmaali karaan waqti walba, xataa 5 PM kadib, halka irdaha kalena lagu xadiday 5 PM ka hor inay isticmaalaan. Hadda waxa ay ka baxayaan guryahooda iyagoo aadaya hoteelka Airport, halkaasi oo lagu wado inuu kulan ku dhex maro Golaha Mustaqbalka iyo xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Wararka ku saabsan waan idinla socodsiin doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaan gudaha galno laftirkeennu oo aan halkaas idinkaga soo warranno.